Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawada qaybta xigta ee macluumaadka ama sheekada ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Qaybtii hore waxay inoo joogta meel xasaasi ah, qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa sidan. Dadka fiirada dheer u leh isku xirnaanta dhacdooyinka kala duwan ee dunidu intii uu socday iskudaygii afgembiga waxay u dhegataagayeen mowqifka kala duwan ee dowladaha dunida ay kasoo jeedin doonaan shirqoolka Turkiga ka socday. Ciddii habeenkaasi isku dayday in aanay ku koobnaan un la socoshada dhacdooyinka mutaxan ee dalkaasi Turkiga gudihiisa ka socday saacadihii iskudayga afgembiga uu tamirayay, waxay durbadiiba ay dareentay dowladihii dunida oo si duqanimo garata ah ugu qaybsan dhacdada afgembiga. Tusaale ahaan, dalalka lagu tirinaya inay saaxiib dhow la ahaayeen dalka Turkiga oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Qatar, waxa ay durbadiiba ay dhaleeceyn xooggan ay u jeediyeen iskudayga afgembiga dadkii waday, iyada oo weliba amiirka dowladda Qatar saacadihii iskudayga afgembiga ay socdeenba uu la xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo aanu markaasi weli uusan caddayn masiirka xukunkiisa. Iiraan oo iyaduna ereyo diblomaasiyadaysan balse togan oo aan laga filaynin kaga hadashay iskudayga afgembiga dalka Turkiga. Laakiin dhinaca kale, dalal kale oo laga filaya inay goor horeba caddeeyaan mowqifka adag ee ay ku diidayaan iskudayga afgembiga, oo ay ugu horeeyaan dalal Maraykanka uu ka mid yahay iyo inta badan dalalka reer galbeedka, ayaa iyaguna door biday inay afkooda ay xidhaan ilaa ay hubiyaan in afgembigu uu fashilmay ama uu guulaystay. Waxa aanay dad badani ku doodi karayaan in haddii afgembigu guulaysan lahaa ay dalalkani ay ka hadli lahaayeen uun arrimo iska dabiici ah oo ay ka mid tahay in dhaqso dimuqraadiyadii dalka dib loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, islamarkaana xuquuqda rayidka la dhowro. Inkastoo ay diblomaasiyaddu qasbayso in cambaareynta afgembigan aada looga taxadaro si la isu waafajiyo in taageero ama diidma aan wakhtigeeda joogin ay dhacdo. Tusaale ahaan, iskudayga afgembiga oo guulaysta iyada oo la cambaareeya waxa ay keeni kartaa in xiriirka dalkan cambaareynta soo jeediyey la yeelanayo taliska afgembiga ka dhasha uu aada u xumaanayo, suurtagalna ay tahay in dana badani ay sidaasi ay kaga lumaan. Sidoo kalena afgembiga oo fashilma iyada oo la taageeray ayaa iyaduna waxay keenaysaa natiijo taasi kasii foolxun oo ah in xiriirka labada dal, kan afgembigu ka dhacayay iyo kan taageerayba, uu xumaado. Waxaana laga yaabaa inay tahay sababta uu Maraykanka saacadihii hore iskudayga afgembiga afkiisa uu xirtay ama isagu uu isugu koobay erayo, sheegayna in madaxweyne Obama si dhow loola socodsiinayo hadba waxaa xaalka kasoo kordhaa, iyo sidoo kale digniin amni oo loo diro muwaadiniinta Maraykanka ee Turkiga jooga. Sidoo kale dalal badan oo reer galbeed ah ayaa waxay ku kaliftay inay si guud ay uga hadlaan muhiimadda ay leedahay dhowrista shuruucda iyo xuquuqda aadanaha iyo adkeynta amniga. Mowqifkan oo kale lagama filayn Maraykanka oo xulufanimada istaraatiijiyada ah ka sokow saaxiibtinimo iyo iskaashi muddo dheer uu soo jira uu ka dhexeeya Turkiga, intaas oo ay sii dheer tahay in labada dalbe ay yihiin kuwo cudud ahaan aada ugu culus dowladaha gaashaanbuuraysan ee NATO. Dhinaca kalena, dalalka Yurubta Galbeed ayaa xiriiro dhow oo adag waxay la lahaayeen dalka Turkiga, oo marka laga tago in badankood ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO, iskaashiyo kale oo dhinaca badan ay lahaayeen. Haddaba saacadihii ugu horreeyey iskudayga afgembiga waxaa dareen badan ay ka abuurtay sida dalkaasi Maraykanka iyo guud ahaan dalalkii reer galbeedka ee ay Turkiga xiriirka adag lahaayeen ay uga gaabiyeen inay si dhaqsa ay u cambaareeyaan. Goor ififaalaha fashilaada iskudayga afgembiga uu soo cadaaday ayaa ay wasaaradaha arrimaha dibadda ee oo ay Maraykanka ugu horeysa ay soo saareen war ay ku sheegayeen in madaxweyne Obama iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda John Kerry oo markaasi Ruushka joogay la xiriiray si ay uga wada hadlaan waxa ka dhacay dalka Turkiga. Wasaaradda Maraykanka oo arrimaha dibadda ah waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo wasiirkiisa ay isku waafaqeen inay lama huraan tahay in dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Turkiga ay taageeraan xukuumadda nidaamka dimuqraadiga ah lagu soo doortay oo Erdogan uu hogaaminayo. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqa mudan in halkii ay ka ahayd in madaxweyne Barack Obama uu la hadlay Rajab Tayyib Erdogan si uu taageeradiisa u gaarsiiyey, ay noqotay in John Kerry oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa kaalintaasi uu galay, oo uu Erdogan teleefoonka ugu sheegay in dalkiisa uu si buuxda u taageersan yahay xukuumaddiisa rayidka ah ee nidaamka dimuqraadiga lagu soo doortay. Sida uu ku warantay wakaalada wararka dalka Turkiga ee Turkey Press, madaxweyne Erdogan waxa uu xaqiijiyey inuu jiray iskuday la doonayo in lagu dilo, inkastoo oo sida madaxweynaha qudhiisa uu sheegay ay tahay arrin laga filayo cid kasta oo doonaysa in xukunka ay ka rido hogaamiye awood badan, taageero fiicanna dadkiisa ka haysta, waayo waa habka keliya ee lagu gaabin karayo kacdoonada iyo buuqa ka hor imaan karaya taliska afgembiga doonaya.
Waxaana ay tusaale inoo ah qisadii afgambiga Venezuela oo sidii dadka taageersan ay ugu dhigeen dibadbaxyo ay qasabta ka dhigaysay in Hugo Chavez, sidaan hore usoo aragno, xukunkiisa dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Erdogan markii uu arrintani ka hadlayay, intii jeebkiisii gacantii uu geliyey ayaa waxauu ka soo saaray tusbax, waxaana uu yidhi: "Tusbaxan waa hadiyad ay isiisa xaaska mid ka mid a raggii habeenkii afgembiga ku shahiiday Koonfur bari dalka Turkiga. Sida aad ogtihiin, tusbaxu waxa uu leeyahay mid madax ah oo imaamka la yidhaahdo, kuwa kalena ka weyn kana dheer. Macalinkaygii waxa uu beri hore u ibaray in haddii tusbaxa laga saaro xabaddaasi imaamka ah ay isku dhex daadanayaan dhammaan mirihii kale ee tusbaxa oo aan baadisooc kale lahayn. Sidaasi aageed, marka aad rabto inaad nidaamka midhaha tusbaxa isku dhex daadiso oo aad fowdo ka dhigto, waa inaad ka bilowdaa saarista xabadda imaamka ah." Aragtidaas saxda ah ee madaxweyne Erdogan ka bixiyey iskudaygii dilkiisa kuma uusan filnaanayso in loo qaata arrinta inay ahayd mid intaasi un ku kooban oo aanay qorshayaal kale ama cadaawad kale dabada ka wadin. "Maraykanku waxa uu isku dayay inuu dilo Erdogan," waxaa ereyadaasi ciwaan looga dhigay qoraal tafaftiraha guud ee wargeyska Yeni Safak, ninka lagu magacaabo Ibrahim Karagul, uu ku sheegay in maamulka dalka Maraykanka si toos uu u qorsheeyay in la dilo madaxweyne Erdogan, isaga oo soo dhex maraya dhaqdhaqaaqa wadaadka Fatxullaahi Gulan oo lagu magacaabo Hismaad ama Adeeg. Dalka Maraykanka ayaa soo farsameeyey afgembigii toddobaadkii hore fashilmay ee Turkiga si uu u dilo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayuu qoraalkiisa ku yiri tafatiraha guud ee wargeyska maalinlaha ee Yeni Safak, Ibrahim Karagul. Karagul waxa uu ku doodayaa in sababta Maraykanka u dilay Erdogan ay la xidhiidho aaminsanaanta ama caqiidada Erdogan. Qoraalka Karagul waxa uu noqday mid caalami ah oo warbaahinta internetka oo dunida oo dhan si weyn ay u kala xigatay, islamarkaana wargeyska Maraykanka ee Washington Post uu qaatay oo isla ciwaankaasi mar kale sumad uu uga dhigay "Maraykanku waxau isku dayay inuu dilo Erdogan." Sidaasi waxaa sheegay tafatiraha guud ee wargeyska Turki oo maalinlaha ah. War kale oo isla wargeyskan Yeni Safak uu faafiyey 28-kii Juulaay 2016 wuxuu ku sheegay in mid ka mid ah taliyayaasha milatariga afgembiga fashilmay waday oo ciidamada dambi baaristu ay wareysteen markii la qabtay uu sheegay in qorshaha uu ahaa in Maraykanku uu kooxda afgembiga u sheego halka uu rasmi ahaan uu ku sugan yahay Maraykanka. Gaashaanla dhexe Muraad Bolat oo ahaa taliyaha qeybta cirka ee ciidamada koowaad ee dalka Turkiga, kana mid ahaa ragga afgambiga ku lugta lahaa ee la qabtay, ayaa si fiican dambi baadhayaasha wuxuu ugu sharaxay siday usoo qorsheeyeen in madaxweyne Erdogan ay dilaan habeenkii afgembiga uu dhacayay iyo kaalinta Maraykanka uu ku lahaa. Ayaa si fiican dambi baarayaasha wuxuu ugu sharaxay siday usoo qorsheeyeen in madaxweyne Erdogan ay dilaan habeenkii afgembiga uu dhacayay iyo kaalinta Maraykanka uu ku lahaa. Waxaana uu caddeeyey in guri ku yaala caasimada dalka Turkiga ee Ankara ay isugu yimaadeen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo afgembiga ku lug lahaa, loona xil saaray inay soo qabtaan madaxweyne Erdogan, isagoo caddeeyey in mas-uuliyiintii afgembiga ee goobtaasi kula kulantay ay u caddeeyeen in Maraykanka uu siinayo tilmaamta rasmiga ah ee hadba halka uu joogo madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan si toos ah iyo si dadbanba waxa uu u qiray in iskudayga afgembigu uu ahaa mid ay soo farsameeyeen quwado shisheeye. "Afgembigii fashilmay laguma qorsheen dalka gudihiisa, balse dibaddiisa ayaa lagu soo farsameeyey," sidaa ayuu yidhi madaxweyne Erdogan mar uu hadal u jeedinayay maalgashadayaal shir heer sare ah kula lahaa magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, isaga oo sida uu ku waramay wargeyska Yeni Safak ee dalkaasi Turkiga intaasi ku daray dhaleeceyn xoogan uu u jeediyey dalalka reer galbeedka oo uu sheegay in sidii la rabay aanay u garab istaagin dowladda Turkiga markii marxaladan adag ay gashay. Waxa uu reer galbeedka ku eedeeyey inay taageereen waxa ugu yeeray argagixisada, islamarkaana ay garab istaageen kuwii afgembiga fashilmay isku dayay 15-kii Juulaay. Dhinaca kalena, xarunta Global Research Center oo fadhigeedu uu yahay dalka Canada ayaa warbixin waxay ka qortay tuhunka afgembiga dhicisoobay ku xidhiidhinaya dalka Maraykanka, waxaanay ciwaan uga dhigeen "Erdogan waxa uu Maraykanka ku eedeynayaa inuu taageeray afgembigii Turkiga." Qoraalkan waxaa lagu sheegay hadal uu madaxweyne Erdogan uu jeediyey oo uu kusoo daray jawaab ku socota jenaraal ka tirsan ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka oo isaga mar hore sheegay in xukuumadda Erdogan ay dhibaataysay, xirtay ama ay ruqsaysay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa ciidamada Turkiga. Kuwii afgambiga soo maleegayay dalkiina ayaa ay joogaan, idinka ayaa halkaasi ku nafaqeeya oo waa la wada ogyahay. Dadkaygu waa ay ogyihiin cidda ka dambaysa qorshahan, waa ay ogyihiin cidda uu yahay sirdoonka awoodda badnaa ee ka dambeeyey.
Hadalladan aad hadda jeedinayso ayaana aad isku sii caddaynaysaa. Sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Arrimaha yaab kale ee dad badan ku dhalisay aragtida ah in Maraykanka si toosa ama si dadban uu ugu lug lahaa afgambigii dhicisoobay, ama haddii eedda laga fogeeyo oo la odhan karo waxa uu diyaar u ahaa inaanu wax faragelina ku sameyn joojinta afgambiga, waxaa ka mid ah xog la-aanta uu Maraykanku ku andacooday ee ku aadan afgambiga, iyada oo la ogyahay awoodda sirdoon ee Maraykanka uu ku leeyahay dunida si guud iyo si gaar ahaan dalka Turkiga oo ah xarun laga maamulo howlgallada argagixisada ay kula dagaalamayaan. In sirdoonka Maraykanku ogaan karaya arrintan waxaa marag u ah arrinta markii dambe caddaatay ee ahayd in saldhigani uu xarun u ahaa afgambiga, islamarkaana ahaa fariisinkii ay ka kacayeen soona fariisanayeen diyaaradihii u dagaalamayay kooxaha afgambiga. Haddii ay jiri lahayd in Maraykanku aanu xogtan haynina, waxay hoos u dhigaysaa awoodda iyo haybadda Maraykanka oo geysiinaysa heer xitaa uu shaki uu ka galo inay sugi karaan ammaanka ciidamadooda iyo hubkooda khatarta ah ee goobtaasi yaalla. Sidaasi awgeed waa ay adag tahay in cidi ay rumaysato sheegashada Maraykanka ee ah inaanu wax wacaala uusan ka haynin afgambiga iyo qorshihiisa, gaar ahaanna marka arrintan lala eego xogta sheegaysa in sirdoonka Ruushka uu ogaaday qorshayaal ka mid ah afgambiga oo uu Turkiga u gudbiyey. Marka Ruushka iyo Maraykanka la isu eegana, Maraykanka waxay tahay cidda ay qasabtahay in xog badan uu helo xiriirka ay la leeyihiin dowladda Turkiga iyo joogitaankooda gudaha dalkaasi Turkiga awgeed. Sida ku cad warbixinta xarunta Global Research Center, waxaa soo baxaya warar sheegaya in digniinta afgambigan iyo weliba xogta Madaxweyne Erdogan uu ka badbaadisay qaarijinta uu Turkiga uu ka helay warbixino kasoo gaadhay dalka Ruushka oo u sheegaysa in rag ka mid ah kooxaha caalamiga ee ku shaqaysta lacag ku qaadashada qaarijinta dadka muhiimka ah oo ka tirsan kooxda la shaqaysa dalka Maraykanka ay usoo socdaan Madaxweyne Erdogan si ay u dilaan. Sidoo kale warbixinta waxa ay ku doodaysaa in sababta uu Madaxweyne Erdogan dhaqso uga soo baxay hodheelkii uu deganaa ee Marmaris ay ka mid tahay xogtan. Dhinaca kalena wargeyska Yeni Safak waxa uu sheegayaa in generaalkan Maraykanka oo lagu magacaabo John F Campbell uu ahaa ninkii ku lugta lahaa qorsheynta iyo fulinta afgambiga. Generaalku waxaa hore uga mid ahaa taliyaasha ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, isaga oo madax u ahaan jiray koox 80 xubnood oo CIA da ka tirsan oo howlgallo gaar ah fulin jirtay. Wargeysku waxa uu sheegay in Generaal Campbell oo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu ka qaatay wadaadka Maraykan ku nool ee Fatxullaahi Gulen oo u qeybiyey canaasiir ka mid ah militariga dalka Turkiga oo iyaga qorsheynayay iskuna daburiday afgambiga. Markaana aan eegna caddaymo dheeraada. Warfiidiyeenka iyo qoraaga caanka ah ee Axmed Mansuur oo barnaamij soo saare iyo soo jeediye sare oo telefishinka Aljaziira ka tirsan ah ayaa isna waxa uu qoray maqaal xog badan oo xambaarsan yahay oo uu ku taageeraya aragtida ah in Maraykanka uu ka dambeeyey ama uu wax ka ogaa afgambiga lala maaganaa dowladda Turkiga. Maqaalkan oo 19-kii Julaay 2016 uu ku faafiyey wargeyska Alwatan ee kasoo baxa dowladda Qatar waxa uu ku bilaabay: Waxaa jira maragyo badan oo markhaati kacaya in Maraykanku uu ku lug lahaa iskudayga afgambiga ee fashilmay ee ka dhanka ah hoggaanka dalka Turkiga, waxaana ka mid ah dhambaal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Turkiga oo iskudaygan afgambiga ku tilmaamtay kacdoonka Turkiga. Axmed Mansuur waxa uu sheegay in warkaasi safaaradda ka soo baxay waxa kasii khatar badani ay tahay in diyaaradihii Turkiga ee taageeraya kooxaha afgambigu ay kasoo kacayeen saldhigyo ciidamada cirku ay leeyihiin oo ay joogaan tobanaan ka mid ah duuliyaasha iyo saraakiisha Maraykanka ee tababarada bixiya, shakina aanu ku jirin in dhammaan howlihii hubeynta diyaaradaha ee habeenkaasi iyo duulimaadyadii diyaaradahan kala baxayaba ay ogaayeen ama ay arki karayaanba saraakiisha Maraykanka, taas oo caddeyn u noqon karaysa inay qayb ka qaadanayeen ama ugu yaraan raalli ay ka ahaayeen waxa dhacayay, gaar ahaan diyaaradaha ka kacaya saldhigga Akinji ee ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Saldhigga ciidamada cirka ee Akinji oo iminka xukuumadda Erdogan ay damacsan tahay inay u badasho goob loo dalxiis tago oo lagu magacaabo goobta dalxiiska ee dimuqraadiyadda ayaa ay ka kaceen 16 diyaaradaha dagaalka ah ee jet aircraft loo yaqaano, kuwaas oo duqeeya baarlamaanka, islamarkaana waxa ay baacsadeen diyaaradii uu saarnaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan inta aanu ka degin Istanbul. Saldhiggan waxaa degan tobanaan saraakiisha Maraykanka ah oo tababaro siiya Turkiga. Arrintaasi waxay abuureysaa in tobanaan su-aalood la iska weydiiyo kaalinta Maraykanka oo ku lahaan karayay iskudayga afgambiga ee dalkaasi. Maqaalkan waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Erdogan qudhiisa uu dareysan yahay kaalinta Maraykanka uu ku lahaa afgambiga, hadallada uu jeediyey afgambiga la xiriirayna si cad looga dhadhansanayay inuu dareenkaasi uu qabo. Markaana CIA iyo shirqoolkii qaarijinta.
Sida muuqata, iskudayada dilka ahaa ee lala beegsanayo madaxweyne Erdogan oo soo taxnaa tan iyo bilowgii geedi socodkii siyaasadda ayaa weli sii socda, waxaana inta la shaaciyey ugu dambeysay dilkii lala maaganaa xilligii uu socday iskudaygii afgembiga ee fashilmay 15-kii Julaay 2016. 20-kii Juulaay oo ay 5 maalmood oo keliya ahi ay kasoo wareegatay afgembigii fashilmay ee dalka Turkiga 2016 ayaa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga waxa ay shaacisay in xabsiga u taxaabtay laba duuliyo oo Maraykan ah oo ka tirsanaa wakaaladda sirdoonka ee CIA, kuwaas oo lagu eedeynaya inay ku lug lahaayeen soo ridistii diyaaraddii Ruushka ee Su-24M oo xiisadii diblomaasiyadeed ee ay ka dhex abuurtay Turkiga iyo Ruushka ay gaarsiisay meel aada u khatar badan. Sidoo kalena labada nin waxaa lagu eedeeyey in si weyn ay uga qayb qaateen iskudayga la doonaya in madaxweyne Erdogan lagu dilo intii uu socday iskudaygii afgembiga ee dalka Turkiga. Turkigu waxa uu Maraykanka uu ku eedeeyey inuu qorsheynayo dilka madaxweyne Erdogan si wadaadka Fatxullaahi Gulaan uu usoo xulo hogaamiye qaran oo Maraykanka la shaqeeya. Waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka dalka Ruushka uu qayb libaaxle ka qaatay fashilinta qorshaha Maraykanka iyo sidoo kale Fatxullaahi Gulan ay ku qaarijinayaan madaxweyne Erdogan, taasina ay tahay sababta sida dhaqsiyaha badan madaxweyne Erdogan uu u wanaajiyey xiriirkii ula lahaa Ruushka oo aada u xumaaday intii uu Turkiga uu soo riday diyaaraddii Ruushka kadib, taas oo marka horeba Turkiga uu ku doodayay in hawadiisa ay soo gashay, balse Ruushka waxa uu sheeganayay inay ku jirtay hawada dalkaasi Suuriya oo ciidamada Ruushka howlgalle ay ka wadeen. Waxa ayna u muuqatay in markan Turkiga uu garwaaqsaday in soo ridistii diyaaradda ay ahayd qalad, iyaga oo u arkay inay qeyb ay ka ahayd shirqoolkii afgembiga, cidda ka dambaysayna ay tahay Fatxullaahi Gulan koox taageersan iyo Maraykanka oo adeegsanaya labadan sargaal ee CIA da ka tirsan si ay xiise diblomaasiyadeed iyo xaalad colaadeed oo cirka isku shareertaa ay u dhex marto dowladaha Turkiga iyo Ruushka, taasina ay keentay culays dhaqaale oo Turkiga oo fuula, aakhirkiina u gogol xaara in dadka aanay ka hor imaan marka uu afgembigan oo xilligaasi sii qorshaysnaa uu dhaco. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga waxa ay sheegtay intii uu socday iskudaygii fashilmay ee afgembigu, markii uu madaxweyne Erdogan uu kasoo duulay magaalada nasashada ee uu joogay ee Marmaris kuna soo jeeday Istanbul, in labada nin ee CIA da ka socda ay caawiyeen duuliyaashii Turkiga ee waday labadii diyaaradood ee la qorsheynayay inay soo ridaan diyaaradda madaxweyne Erdogan, iyagoo sidoo kalena horey u caawiyey duuliyaashii labadii diyaaradood ee Turkiga ee soo riday diyaaraddii Ruushka. Macadka Maraykanka ee saadaashii istaraatiijiyada oo magaciisa loo soo gaabiyo Stratfor ayaa intii howlgallada iskudayga afgembiga ay ka socdeen dalka Turkiga waxa uu ku kacay ficilo dareen shaki badan ah ku abuuray dowladda Turkiga iyo dadka dunida kaleba. Macadkan oo xaruntiisa ay tahay gobolka Texas ee dalka Maraykanka, kana howlgalaan xeeldheerayaal militari iyo rugcadaa waaye aragnimo badan u leh howlgallada sirdoonka ee caalamiga ah, ayaa habeenkii shirqoolka ee dowladda Turkiga waxa uu boggiisa rasmiga ee Twitterka uu ku faafiyey xogo xasaasi ah oo la xiriira socdaalka uu madaxweyne Erdogan uu kaga soo firxaday Marmaris, islamarkaana uu ku yimid madaarka Ataturk ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Isla daqiiqadihii ay diyaaradda Erdogan sidee ee kasoo kacday degmada Marmaris, oo weli xitaa kooxaha afgembiga isaga oo ku raajoogay aanay helin hoteelkii uu deganaa ee ay filayeen in uu joogo, ayaa macadka Stratfor boggiisa barkulanka ah ee bulshada Twitterka waxa uu ku qoray in Erdogan uu diyaarad rayid ah uu ku safrayo. Intaas kuma uusan joogsane, xarunta Stratfor waxa ay boggeeda oo kale ay ku qortay warkaasi kasii xasaasin oo sheegaya halka markaas diyaaradda Erdogan ay ku sugneyd. Raadgoobidda diyaaradda madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee Erdogan iminka waxa ay dul haadaysaa badda Marmaris, ayuu macadkaasi uu ku faafiyey boggiisa Twitterka, taas oo dad badani ay u fahmeen fariin toos ah oo haddii ay ula bareeraan iyo haddii kaleba ay ka faa'iidaysan karayeen kooxaha afgembiga. Waxa ay u muuqataa inay ka faa'iidaysteen, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin sare oo dowladda Turkiga ahi. Diyaaraddii uu madaxweynuhu saarnaa waxa ay la kulantay iskuday iska hortaagid ay ku sameynayeen labada diyaaradood ee kuwa F-16-ka loo yaqaano. Waxa uu sheegay in diyaaraddu ay farci dadeed ah ay kaga baxsatay kooxihii halkaasi kusoo weeraray, kana horgashay hawada Istanbul oo dabcan markaan ay maamulayeen ciidanka Jenaraal Doondaar ka amar qaadanayay, sida aan qaybiyeennii hore kusoo sheegnay. Qoraalo kale oo macadkan Stratfor uu faafiyey ayaa dad badani waxay u fahmeen inuu ahaa fariin qalbi qaboojin ah oo ay ku qancinayeen dadka Turkiga, dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka kale ee laga yaabo inay kasoo horjeedaan waxa Turkiga ka socday, kuna boorinaysa inay aqbalaan afgembiga. Inkastoo aan la xaqiijin karin macadku in fariimahan uu u jeedinayo kooxaha aan soo xusnay afgembiga doonaya iyo in kale.
Waxaa cad inaanay jirin cid aanay kuwaasi ahayn oo ay quseyn karaysay fariinta. Waxaa fariimahaasi ka mid ahaa qoraal uu macadka uu si dadbanhu ugu sheegayo in afgembiga uu guulaystaa oo dan uu u yahay ammaanka dunida, inuu fashilmaana ay wiiqi doonto dagaalka lagula jiro ururka Daacish, islamarkaana daciifin doonto awoodda militari ee dalka Turkiga. Stratfor ma ahan macad warkiisu hubsiimo la-aan uu ku bixi karayay ama xog aanu ku talagal ahayn uu si dhayal ah u faafin karto. Waa maxad ah ay warbaahinta Maraykanka iyo dadka kale ee waxqoraaba ay ku naaneysaan CIA da dahsoon ama CIA da gaarka loo leeyahay, iyaga oo ugu duur xulaya ama ku xulanaya xaqiiqda howlaha sirdoon ee xaruntaani ay hayso ama ay uga qaataan in badan oo wakaaladaha sirdoonka ku shaqada leh ee dalka Maraykanka. Inkasta oo ay weli goor hore tahay in Maraykanka iyo cid kale oo gaar ahba lagu xiriiriyo inay ku lug lahayd afgambigii la doonayay in xukunka lagaga tuuray Erdogan, haddana marka la eego warka aynu soo xusnay iyo xogaha ilaa hadda soo baxaya dalka Maraykanka, sinaba loogama fogeyn karayo inuu dooc ama dareen uun uu ku lahaa iskudaygii afgambiga. Halkaasay inoo joogtay qaybtan oo aada u xiiso badan oo ku saabsan iskudaygii dhicisoobay ee afgembiga dalka Turkiga. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Buuggaani waxaa qoray saaxiibkii Kamaal Axmed Cali. Qaybta xigta waxaan ku eegi doonaa dowrkii Midowga Yurub.